Culus ayaa loo geystay galabta kooxda khawaariijtaha ee Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanada Harboole iyo sidoo kale Bibi oo markaasi aan ka fogeyn degmada Afmadow ee markaasi gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, jabka culus ee galabta loo geystay kooxda dhagarqabayaasha, hub culus oo laga furtay, qaarna ay ka carareen, horjoogayaal laga dilay oo markaasi meydkooda laga tallaabsaday, iyo howlgal culus oo shantii maalin ee ugu dambaysayba gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexeba markaasi ku sii siqaya oo ka dhan aha kooxda khawaariijtaha. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, dowladda Jubbaland markani waxaa ka go'an ciribtirka kooxdani khawaariijtaha, iyada oo godka ay galaanba markani looga dabagelayo. Waxaa maalnimadii shalay ahayd cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland tababar u xidhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidankaas oo markaasi ka mid noqonaya guutada markaasi Duufaan ee daraawiishta Jubbaland. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, khasaaraha galabta la gaadhsiiyey kooxda dhagarqabayaasha ahaa, guulaha hordhac ahaa ee ciidamada kala gedisan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Jubbaland ay sida wadajirka u gaadhayaan, iyo howlgalkan qaabka markaasi uu sii soconayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markan hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba lasoo gebagabayn doono muddo bil gudaheeda ah kooxaha markaasi ee ka howlgala ama ku dhuumaalaysta deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Qorshahana waxa uu yahay intaasi kadib in loo ruqaansado dhanka gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Bu'aale. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreynaa, daawadayaal, sida maalmihii u dambeysayba warbixinada aan idinku soo gudbin jiray, howlgal culus oo ka dhan ahaa kooxda khawaariijtaha ayaa ka bilowday gobolka Jubbada Hoose, kaas oo markani la doonaya in looga sii gudbo dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa jira howlgal ballaadhan oo markaasi dowladda Jubbaland ay qaaday, islamarkaana la doonayo in dhagarqabayaasha gebi ahaanba laga sifeeyo guud ahaanba Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn markani arrintani u dardargelinaya, isaga oo maalinba maalin ka dambaysa ciidamo cusub tababar u soo xidhaya. Jubbaland waxaa markani lagu tilmaamayaa inay tahay mid ka mid ahaa dowlad goboleedyada ugu ciidanka wanaagsan, islamarkaana ciidamada tababarka ugu sarreeya haysta markaasi ay qayb ka yihiin. Haddaba maanta maxaa dhacay? Galabta dagaal culus oo waxba aan laysku reebanin ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada la yidhaahdo Harboole iyo sidoo kale Bibi oo ku yaala dhulka hawdka ahaa ee la yidhaahdo Wamo ee Dhasheeg Wama la yidhaahdo. Waxaana dagaalkan uu noqday mid markaasi si toos ah ay isku fara saareen, hase yeeshee jab culus loo geystay kooxahaasi dhagarqabayaashaha. Qaarkood ayaa ka cararay hub iyo weliba waraaqo dukumentiyo ah, kuwaas oo markaas ay sheegeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka kala gedisan ee Jubbaland in dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Inkasta oo gabalku dhacay oo laisla gabal dhacsaday, ma ayna suuro gelin in la soo bandhigo muuqaalada iyo weliba hubka culus ee markaasi iyaga laga furtay. Laakiin taniya berri saraakiisha kala duwan waa ay ka hadli doonaan oo muuqaalo ayay baahin doonaan sida la sheegay. Hase yeeshee sida markaasi saraakiil ka tirsan ee kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, gaar ahaan daraawiishta, waxa ay noo xaqiijiyeen in dhamac la leefsiiyey kooxdaasi dhagarqabayaashaha. Waxaa markani la doonayaa in la isku furo Kismaayo iyo sidoo kale degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo markani uga dhignaan doonto dadka shacabka ah ee reer Jubbaland guul weyn iyo weliba in horumar weyn ay ku tallaabsanayaan haddii si nabad ah markaasi loogu kala safro Afmadow, Dhoobley ilaa Kismaayo. Haddaba deegaanadan markaasi la yidhaahdo Dhasheeg Waamo oo dhul hawd ah islamarkaana u dhexeeya Jannaa Cabdalle iyo sidoo kale degmada Afmadow, gaar ahaan deegaanada Harboole iyo sidoo kale BB.
Ayaa ah meelaha sida weyn ay ugu dhumaalaysan jireen muddooyinka u dambeysay kooxda Khawaarijta ah. Hase yeeshee ciidamadan oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa iyo tallaabo kasta oo markaasi ay qaadaan ayaa god walba oo ay galaan uga dabagalay. 5-tii maalin ee ugu dambeysay howlgalkani waa uu socday, iyada oo qorshaha ugu weyn uu yahay in deegaanada ka maqan gacanta dowladda Jubbaland in dib loogu soo celiyo. Waxaa howlgalkani iska garabsanaya ciidamada kala gedisan ee Jubbaland ee ururka 162aad ee kamaandooska Danab ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad ee markaasi ka howlgala ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ah ninka markaasi geed fadhiga u ah howlgalkani ballaadhan ee sida safka ah markaasi loo gelayo ama loogu ciribtirayo kooxaha markaasi khawaariijtaha ee Al-Shabaab. Sidoo kalena dhaqaalo kasta iyo qiimo kasta ku kacdo in kooxdaasi lasoo afjaro markaasi isaga ee ku howl jira ama markaas hoosta ka xariiqay. Inta markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay siyaasad iyo weliba in xukunka ama kursiga Villa Soomaaliya la isku hardamayo, Axmed Madoobe waxa uu markani leeyahay nin walba halka uu gacanta ku haya ha xoreeyo, isla markaana halkaasi ha ka taliyo. Maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto wax dowlad goboleed ah oo ay gacanta ku hayso oo markaasi aan ka hayn Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo markaasi iyada maamulka laga burburiyey. Laakiin Axmed Madoobe ayaa isaga ah ninka arrimahaasi goor hore kasii baaraandegay, samaystay ciidamo ku filan, sidoo kalena maanta u soo jeedsaday in deegaanada gacanta ay ku hayaan kooxaha nabaddiidka markaasi dib loogu xoreeyo oo gacanta lagu dhigo. Gobolka Jubbada Hoose waa meelaha khawariijta ugu badan ay markaasi ku dhumaalaysan jireen. Hase yeeshee taniyo dagaal ka soo bilowday Kudhaa, waxaa markani moodaa in guulo waaweyn laga gaadhay kooxda laftigooda markaasi ay iyagu si tartiib tartiib ah ay uga huleelayaan. Kooxaha nabaddiidka markay arkaan in si daacad ah markaasi loola dagaalamayo lana doonayo in dhulka markaasi laga xoraysto, iyaga ayaa markaasi kaa aqli badan oo waa ay ku bannaynayaan, waa ayna kaa tegayaan. Haddaba Jubbaland waa la xoraynayaa deegaanada gacanta ay ku hayaan kooxdaas, waxaana markani loo jeedaa oo lagu socdaa degmada Bu'aale ee caasimadda rasmigaha ee markaasi Jubbaland. Waa meesha in badan dad shacab ah aad ka maqashaan caasimadii Jubbada Dhexe, caasimadii Jubbada ee Jubbaland ee Jubbada Dhexe waa gacanta ka maqan tahay Jubbaland. Haddaba waxaan jeclay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shalay tababar usoo xidhay ciidan gaar ah, kuwaas oo ku biiraya howlgallada lagu xoraynayo deegaanada gacanta dowladda ka maqan. Khudbadan ayuuna jeediyey.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada.
Dadka isu keenista iyo Soomaali isku wadkeeda inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii Shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin isafgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.